Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran Qurux Dumar, soo dhawaada. Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada rutiinkeena maanta, walaalaha quruxda badan. Saa aragtaan meeshaan waxaan ku dhahay mindiyaha hilib lagu karkirayaa. Walaalaha quruxda badan, mindiyaha sanadkan waxay iska noqdeen mindidii cusub. Waxaa arkay inay wax jarjareynin. Marka soo dhawaada insha Allah. Rutiinkeena maanta suu ahaa, waxyaalihii aa qabsanay dhammaan waa idinla wadaagi doonaa. Asxaabey, muuqaalkan like saara. Alxamdulilah, nimco Ilaahi waaye. Waxaan ku dhahay jawiga kuleel maanta, jawiga caadi ma aha, aad ayuu u kulul yahay. Inta Muqdisho joogto ayaa dareemi karto. Alxamdulilah, marba haddaa caafimaad haysato waa iska imtixaan yar, Ilaahay hanoo fududeeya. Walaalaha quruxda badan, waxaaba laga yaabaa dad aan orax ama kuleel helin inay jiraan oo hadda kuleel raadinayo. Marka waa kaasa, walaalaha quruxda badan, adduunka waaba iska nooc yaa, qof walba wixii ka maqan luu raadiyaa. Alxamdulilah, laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay inaa caafimaad haysatid. Ilaahay hanoo siyaadiyo nimcooyinkiisa. Alxamdulilah, ma xustay maanta Ilaahay isweydiiye, walaalaha quruxda badan. Marka soo dhawaada. Hilibkii hadda waa jarjaraya, waabaga. Walaalaha quruxda badan, rutiinkeena maanta insha Allah qaabkaasuu noogu bilowday. Basasha xabadaas yaraa soo qaada, waa jarjaraa. Dan waxyaalihii aa isku dardari lahayn, wixii aa qabana maanta yaa maalinteena Ramadaanka maanta waxaa qabanay waa isla arki doontiin. Soo dhawaada, walaalaha quruxda badan. Inkastoo jawi waxaan ku dhahay maanta uu aad iyo aad u kululaay, bal alxamdulilah, wixii la sheegtay dembi waaye. Marba haddaa caafimaad qabto yaa oo maanta nabad kusoo kacday, alxamdulilah, iska dheh, shib iska dheh waaye. Marka walaalaha quruxda badan, maasha Allah, basashaad saas soo jarjaray, yaanyada afka lee kasoo googoynaya, waa soo dhaqay, afka lee kasoo googoynaya, mala fiiqaayo. Marka insha Allah, walaalaha qurux badan, waa kaasaa. Yaanyada markaa dabka ku kareyso, hadday si fiican kugu karto, fiiqid waxay kala maqan tahay malahan. Marka waa kaasaa yaanyada hadda markaa soo bogo, digsigaygan dabka haf ku siisanayaa. Wixii aa sameyn lahaa, qaabkii ay kusoo baxeen, shaqooyinkii kale ee maanta qabtay, insha Allah dhammaan waa idinla wadaagaa. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Digsiga dabka soo saartay xooga wuu qoynaa, marka waa angajinayay. Saliidda waxaan ku dhahay fur haafkiisa ku shubay, maxaa yeelay wax yar ayaan sameyn rabaa maanta. Marka walaalaha quruxda badan, saliid way soo kartay, basasha ku shub waaye, hilibka ku shub, adeega hal mar jag ku sii yaa. Maasha Allah, kaaliska arag waaye. Maasha Allah, nolosheena caadiga, nolosheena maalinlaha ah ayaan idinla wadaagayaa. Walaalaha quruxda badan, waan filayaa inaad muuqaalkan ka heli doontaan. Fadlan muuqaalka like-ta muhiim ayay u tahay insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahayna, soo dhawow walaal, channelkan subscribe saaro insha Allah. Muuqaalo aada u xiiso badan oo midba midka ka dambeeya uu ka xiiso badan yahay ayaa idiin soo wadaa. Ha ismartiinina, walaalaha quruxda badan, channelkan channelkiini waaye insha Allah. Soo dhawaada. Xawaashkaasaan ku darsanayaa. Xawaashkaas waxaa la dhahaa Asli. Maasha Allah, waxaa ku dhahay saa u bartay yaa, xawaash kala dhanba waa iloobe. Maasha Allah, abaayo YouTube leeyaa ka gatay, Aamin Hani aa ugu qoran, Aamin Hani channel. Marka maasha Allah, walaalaha quruxda badan, wallaahi waxaan ku dhahay aad uu ii anfacay. Cuntada caraf iyo udugtoona laguma gaaro. Hadda aad ku darsatid waxyaalaha caraf carafta dhan waa kaga maarmay. Ani maalin lee barta kheer leh yaa. Maasha Allah, ilaa iyo hadda waxaan ku dhahay asaa heesta hadduu iga dhammaado waa dalban karaa leh. Marka maasha Allah, walaalaha quruxda badan, insha Allah lambarkaa ka heli kartiin meeshuu ku qoran yahay, laakiin hadda ma arkeynin, waa anaa idin sheega insha Allah. Furaha waa 4, waa 37 82 64. Marka insha Allah gabadhii u baahan ama qofkii u baahan abaayadaas ka faa'iideysto, alaabo kalena way heesaa, maasha Allah. Marka aan digsigan isku dardarnay saasuu noqday, xoogoo daboolka u yar dheerina ha karkaro. Meesha ansalaataa ii taalo, ansalaatadana sii jarjarna, walaalaha quruxda badan. Maxaa yeelay waxaan ku dhahay jikada hal mar ka bax waaye, waxaa jira kuleel aan inaba hee caadi ahayn. Marka shaqadaada isku qaqabsa waaye, hal mar lee ka orod meesha. Marka walaalaha qurux badan, kafta waa intaas. Alxamdulilah. Marka ansalaatadeeni had jarjaranaynaa. Soo dhawaadihii, channelkan channelkiini waaye, channelkii gabadhiini waaye, nolosheena caadiga ah, nolosheena maalinlaha eh waa kaas. Ansalaatada koodii hore markaa jarjaraya ma dhaqin, marka haddaan soo dhaqayo, walaalaha quruxda badan, weelkaasaa kusoo shubay, waa ka dhaqaa, biyaha waa ka gedinaa yaa. Digsigan usoo noqday, maasha Allah, meeshaan soo diyaar ah waa la jajabinaa. Qaandadaas le yaanyada le had jajabis u baahan jagjag kusii waaye. Marka ani waxaan sameyn rabaa hadda bariis yaraan sameyn rabaa, walaalaha quruxda badan.
Ilaa amarkiis, maasha Allah. Ana waxaan ku haystaa bariiska la qaleynayo oo dheecaanka iyo bariiska marka hor laisku shubaayo, dan biyaha kulul kor looga shubaayo. Bariiskaas aniga aad u jeclahay, ani ahaanteyda dhadhan ahaanna kaasaa aad iila macaan. Marka walaalaha quruxda badan, waa kaasaa, waa kusoo qaleynaya hadda. Biyo dhan ku taabanin digsigan. Hadda waa soo jajabiyey bariiska, waa soo dhaqay, meeluu yaalay biyaha ka miiray, waa kusoo shubaleeno. Marka waa ku qaleynaa si fiican. Marka isku dhex galaan aan isdho ama digsiga ku dhagaa, aan biyihiisa ku shubaa, insha Allah. Walaalaha quruxda badan, daboolkiisa leh jag usii waaye. Marka hadda waa kusoo noqday, maasha Allah. Waa kaasaa, hadda wuu burinayaa, laakiin weli biyaha ku jiro oo waa hee faanoo la fari kama qodno. Alxamdulilah, hadda uu noo soo bislaaday bariiskeenii. Dabka kuleelkiisa iyo qiiqiisa looga arkayn bas, maasha Allah, hadda waa loo jeedaa, maasha Allah. Saxanaa soo diyaarsadaa, kusoo guranaa. Walaalaha quruxda badan, faxfaxdaas iyo quruxdaas iyo shacnigaas ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Bariiska markii la qaleeyo yaa inaba caadi ma aha. Bariis wuxuu noqonaa hal xaba meel taagan, halba meel taagan, iskuma dhagaayo, maasha Allah. Waa soo diyaarsanay, saxankeena kusoo diyaarsanay. Walaalaha quruxda badan, qaabkaas ayuu noogu soo baxay. Basbaaskeeni markaa soo tumarnay oo mooskii waa soo saaray, maasha Allah. Ansalaatida kusoo shubay liintii, alxamdulilah. Qaabkaas ayuu noogu soo baxay, walaalaha quruxda badan. Soo dhawaadahee. Bariiskeeni markaan soo diyaarsanay oo kasoo baxnay, maxaa kaloo qabanay maanta? Ileen waa nolol maalmeedkeena, soo maaha? Routine waa maxaan qabtay maanta. Marka bariiska markaa kasoo jeestay, meeshaan waxaa saartay bataati, bataati macaan, bataati macaanaan soo karinayaa, walaalaha quruxda badan. Wuu shubaalna, waxaan ku dhahay dabkiisa lee ku dhaaf. Markuu qaboobo asiga la fiiqayaa oo biyo qabow waa la dhex dhigay. Weliba markuu iskiis u qaboobo ayaa la fiiqayaa. Haddaa rabtidna marka hore intaa fiiqdid aad dabka saaree, laakiin ani waxaa sameeyaa qolofkiisa ku saaree, dan markuu qaboobo waa fiiqdaa. Si walaalaha qurux badan, haddana meeshan waxaan soo saartay jibsi yaraa soo saartay, bardha yaraa soo jarjartay, maasha Allah. Gaduudkaas iyo shacnigaas ayay kusoo baxday. Waxaan ku dhahay kaala arag, waxaa soo gadaysa maxaa kaga baahan tahay, gurigaada ku sameysa waaye.